Sheekha kumeeriyaa joogo.
Idhegeyso, adi ma ii turjumaysid, ma fahamtid? Naag la qabaa ahayd, ana naag la qabaa ahay. Naag aniga lala qabana meher iima raadinayso, imana siinayso, mana ka sugaayo. Labadeena waa siman nahane. Taasaa midaasa kaa dhex. Midda kale oo guri ka baxdaa kuusoo hartay. Gurigan hadduu Oday Axmed ka baxay, wiilkiisaa joogo. Adiga wiilkaaga inaa ismaqasheen Soo u guursada, diin bii ma baneynay, waaba wiilkayga.
Ma guursan kartaa wiilka hadduu joogo? Waa maxay wiilka jooga? Maxaa Maxaa kaaga?
Weesadii ba igama jabiy. Hadalka maa sugatid, guursi baa kaa soo haray.
Soo dhow, macallin.
Waan dhowahay. Bal marka hore nin waxaan rabaa, muddana waa maqnaa, anuu safar yaraa ku maqnaa, tacsidii aabe iyo wixii reerkii waxaana uma imaanin. Marka bal waxaan shira maanta reerkii u tago, horta usoo tacsiyey, hooyana ismaana arkin. Hadda adaa reerkii rag hadda ka joogo una weyn meesha wixii joogo. Balta marka hore aaba Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, tacsiyaas iga guddooma, hooyadana iga gaarsii. Insha Allah hooyana waa is arki doonaaye. Sidoo kale bal axwaasha ka war, aaba hadduu meesha ka baxay, maxaa isbedelaa reerkii iyo xaaladooda iyo?
Nin horta aabba Allah naxariisto, dee tacsidii waxaa laga soo gudbay oo xilli hore ahayd, ma garata, waana la dhimanayaa. Dee waana negina, hooyana waa xoogaa waa yara way israacisay aabe. Gabadh yareedo eeda ayaduna sidoo kaleeto sibay, dee waa qof khabar ku dumay, ma garanaysaa, aroos cusubna way ahayd.
Waan gartay.
Dee anaguna sabab aan hadda la oy oyno ama la qaylqaylno meesha matala, dad waaweyn baa naa moogta.
May booskiisii yani shaqadii iyo aabe ilaa nin xirfad laho wuxuu ahaa magaalada iyo maaragtay Ilaahay ka sokayn kugu soo dhiibay, laakiin nin shaqa tagaa wuxuu ahaa maaragtay meel kasoo muuqdo.
Ha, wallahi aniga booskiisii dee qof buuxin kara ma jiro, qof aan hadda makaynana ma hayno, ma garata. Annagina dee dad waxaan iska noqonay iska waari la-aana, odaygiina hooyo iyo gabadhii kalena dee iska asay iyo waxbay wadaan, ma garanaysaa.
Labcow. Labcow macna Haye.
Marka waa dhaqana.
Labcow horta reerkaada ugu weyn. Waxaa la yidhi nin ragaana yaraan ma galo. Hadba haddaa 20kii soo dhaaftay, rag 20 jir bay balamaana la yidhi. Booskaas aabe inaad dhexda u xiratid oo mas-uuliyad is saartid oo ciyaalnimadii iyo wixii dhalinyaronimada iyo ciyaalka xaafadda wixii dhahani hadda laga bilaabo ciyaalka xaafadda mid odayaasha xaafadda ka mid taha. Waa inaad si oday habda kadib aa u dhaqantaa oo ogaataa gabdhaha kaa yar yar oo reerka joogo, hooyo eedadii habba aaba ka dhigantay iyo wixii dhan, waxaa la rabaa inaad gacanta sugaysid.
Maya.
Eedu ayadoo ilmo ma wadi markaan?
Maya, aroos cusub bay ahaayeenba.
Weli wax ma yeelan, ma la xaqiijiyo, waxba ma soo bixin.
Maya, ilaa haatan wax cusub maan arag.
Insha Allah bal Ilaahay khayr ka dhigo, annaguna waa isla joognaayo, dee wixii xawaale xaaladda soo gudboonaato nala soo socodsiin.
Maya, sidaas weeye oo adigaa hadda oday noo, adaaba oday noo ah.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir, gurigaas ka imaatay waa iska laabatay, waa maxay?
Fiican walaal, seetaa bal xaaladda ka Waa maqnaato, safar baa ku maqnaa.
Fiican fiican, Sheekh Bashiir. Waa maqlay.
Safar baa ku maqnaa, tacsiyoodiina hadee waa idinka soo dahay, laakiin maanta baa soo gaaray. Xalay waqti dambe soo aan imaaday, haddana maantii waa kaas oo aniga idiin imaadaba.
Waa run. Sheekh Bashiir.
Markii laba caah baa saarano, hadda fadhiga ka soo baxa. Marka waa ii sheegay xaaladda, waa reerku waa iska nabadaysan yihiin dhahay, laakiin weli saameyntii baa nagu sii dambeysuu dhahay.
Waa run, nin culus baa reerka ka baxay.
Hooyan ha u darnaatuu dhahay.
Waa run, nin culus baa horta reerka ka baxay.
Aada weyn.
Wax walbana waa qadar Ilaahay. Horta qadarta qof ka weyn ma nihin, dadka waaweyn ma nihin. Qadarta qadar waa dhacdaa, qof walbana maalin unbaa naftiisa la qaadaa, maalintiisa ku ekeed. Laakiin Sheekh Bashiirow, runtu Allay leedahay, odagaas Xaaji Axmed adigu waa taqaana, lagagama sheekeynayo.
Si fiican baa u garanay.
Nin ka fiican ma jirin.
Iye.
Laakiin naagtan markuu guursaday hal mar baa saas loo bedelay, saas asagii dhamaa ninkii nin waaba fudayd baa lagu furay.
Xaji, wax war makuu sheegaa?
Maalin waxaa la yidhi Horaa Soomaali u tiri sabtanka dhargaa sababta waa ka aqaana Xaaji Axmed inuu socdo markuu fududaaday oo cagiisa dhulka laga qaaday oo ana ii gacan qaaday oo inta ku booday oo naagta la orday oo naagta dusha uusa, markaasaa ogaa inuu 40-ka ku jiro.
Xaajiga waa tegey. Isdeji.
40-ka inuu ku jiro markaasaa ogaa.
Waqtigiisa intaasoo ah waxba laguma dari lahayn, ama reer kale iska daaya ama adigoo ku ag joog keliya.
Bashiiro, markaan ku arkabo meherkii ugu soo dhaco, dhib mala hadda xaajigii tagtiisii.
Waqtiga intaas ku Xajiga tagaha loo duceeyo oo maaragtay qur-aan loo akriyo.
Waa loo akhribaa, qur-aan loo akhribaa.
Qabrigiina hadda in la geeyo waa rabaa, anigu aan soo arko insha Allah.
Maya, maya, iska tagin, iska dhaaf, waa kusii molor dilaacaya ani haddaan ku wado.
Maya, laba baa siraan asaa nin rag ahe.
Alla ma nin buu ahaa.
Ka waran gabadhii xaariskii yaraa, ka waran ayadana xaaladeeda?
Fidna alla ku ridada ma aqaan, ayadoo fidna iyo balaa inoo keento ma aqaan, saytaan ma saytaan aqaana, anaaba saa ahay aqooni.
Haye.
Ha igu sheegin macna hadaa rabto qolkaasay deganta u garaaca adiga sax.
Haya, reer kalaa barakay, isdejiye.
Sheekh Bashiir fadhiiso, shaahi daangaacbe.
Waa fadhiista, waa shaaxeeyay, waa cambaar anag joogay.
Daange iyo timir iyo macun.
Aniga laba baa sheekaysanaya, bal insha Allah waa isku imaananaayo maaragtay.
Haye Sheekh Bashiir.
Waa isla joognaa insha Allah gurigana maaragtay.
Quraan inaad guriga saartaa la rabaa.
Waa quraan saaraya insha Allah idinkana.
Quraan dejiso, dejiso.
Samir iimaan la ilaahay.
Maya, samri iimaan, samri danbaaba loo samri.
Haye, haye.
Haye.
Hooyo, waxaa la yidhi wax tegey tigsibaan maleba Soomaalidu dhahaan.
Sax.
Wuxu mar hadday dhacaan maxay u dhaceen lama yidhahdee, si looga gudbaa baa lagu fikiraa. Sidaa markii hore ku wada hadalnayna geeri waa u wada joognaa. Aabba Allah u naxariisto. Si guud ahaaneed Annaga Allah noo wada naxariisto.
Maya, laakiin waxbaan ku weydiiyey. Aamin, aamiin. Waxaan ku weydiiyey, markaad dhehaysa xaq bay nagu leedahay iyo xaqa siiya naagtan, hadalkii baa igu taagane, xaqa ay nagu leedahay yaa siiya iyada?
Sida caadigaa maarata hooyo, aabbaheen waa qof dhintoo marxuuna, gabadhuu qaba iyo wixii ori u ana dee xaq way ku leedahay. Nin dhintay xaqa oo lagu leeyahay inaan dafirnana annagana faa'iida nooguma jirto, asagana faa'iida uguma jirto, bal dhibaato iyo cadaab buu kala kulmaya haddaan xaqii laga bixin. Adigana saasaa ku fiican.
Meer bay ku leedahay, meerkii aga inuu siiya.
Meer bay ku leedahayoo xoolahay wax ka leedahayoo waa sidaas.
Maxay baa ka leedahay?
Soo lama qabin ayadoo la qabo lama dhiman.
Haddi ma awlaad baa meesha joogto?
Dhib ma laha.
Adigaa raba hadda in afku gelis miyaa xoole wax ku leedahay? Xoolo iguma laan. Meherka uu ku mehersaday Sheekh Bashiir baa meheriyey, Sheekh Bashiir baa la weydiinaya.
Adiga waxba Adiga waxba kuguma laha hooyo.
Meher bes bay nagu leedahay. Waa runtaa.
Hantida aabbe wax ku leedahay, anaan uga mas-uul. Adiga marka waxaan kugu imaado qolkaa kugu soo gala inaad buuqa iska yaraysid, stresska iska daysid. Markii hore aabba noolaana buuq baa ku jirta, maantoo dhintana buuq baa ku jirtaa, waxaana waa laga dhimanayaa.
Qolkayga ay soo barayso horta, qolkaan soo degtay.
Waxaa samaysaa, dhib ma lehe, qolka adigu qanacsataa ku dejinaynaa. Buuqa iska daa, stresska iska daa, gabadhaana iska daa. Isla fahmi soo maa?
Ma inaga guurto oo macaano.
Maxaa u guurinaysaa?
Waxa hadda nagu hayo maxay tahay?
Guriga wax ka leedahay.
Waxba kamala gurigaan awlaadna kama joogto, horaan kugu sheegay, hana dhaafto boorgibaageeda qaado.
Oo adu maxaa ku diidaysaa ninkiiba dhimeeyey?
Ma rabay guri deji adi soo maa qofka Ilaahay nolosha noogu dhiibay oona maamulo adi ma tido.
Hooy, waxaa samaysaa meel cidlaha ku dhegin, adna waa dhimanaysaa sida aabba u dhinta, adna waa dhimanayaa. Intaa xaq la dhiman lahay, aakhira waxaan la kulmaynaa wixii aan maanta samayno. Bal wanaag sameeyo ee das fiican oo la dhaqano. Ayada laftigeeda waa murugaysan tahay oo ninkii shalay guursatay baa shalay ka dhintay.
Waa beenteed, waa
Aduu muddo badan baaba la soo nolaydba, wabaad ka samri kadhaa, ayadu maba samri kadhaa. Marka waxaa samaysaa.
Maydaa dhashay makay samirka?
Ay, waxaa samaysaa wixii baa ku cusbanaa.
Faaduma ka samartay.
Waxaa samaysaa stresska buuqa iska daa, dhiig kar iyo sonkor ha isku rid.
Ayadaa nagu ridin kaarta.
Caadi isdeji, adaa isku riday adoo totally horta adoo adaa iswaalayo.
Maxaan isku waarna haddaa xaqayga ilaashada ma iswaara.
Yaa Ilaahay, anaa xaqaa ku ilaalinahay dad aniga ma kalsoonid. Hadda xaq dadooda inaan cunno lama rabno, saasaan kugu imide. Bal Allah ku caafiyo. Madaxana degso hooy, qaylaha isku furin. Gabadhaasna hadal kuma banaanay, haba ku oranin. Wixii hadal iyo qowl anaa ku oranaya, saasay noo ahaanaysaa. Soo gudbaa, soo galaa.
Soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seeta eedo?
Nabad, alxamdulilah.
Ismaan arag maalmahan. Dabcan dee qof walba gaarkiisa u murugoonaya. Xaaladdu soo ma degan?
Alxamdulilah, way deganta eed, balaayo ma jirto.
Waxaan kugu imid, hadda aabba waa dhintay.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Adduun waa la kala horeeya, sidii loo soo kala horeeya haddana loo kala dambeeyaa. Saas waay.
Odago hadduu dhintay dee waad dareemaysaayo, tiirkii noloshoona hayay baa dhintay annagoo dhan.
Sax.
Adigana si gaar ay ku taabanaysaa, waayo dee mar dhow baad aqal gasheen. Waxaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo.
Hay.
Qof naga mid aha tahay, faamilkaad ka mid tahay.
Sax.
Aabbo ooridiisii baad ahayd.
Sax.
Haddeertaan asay baa ku fushay, waajib baa ku saaran.
Sax.
Waxaan ogahay inay hooyo buuq badan tahay, iska qaylo badan tahay, ayna laga yaabo inay kula kulanto iyadoo buuqaysa.
Sax.
Waxaan rabaa marka buuqeeda inaad waxba u qaadan. Odaga xaq caadi oo muuqda iyo midaan la arkin labadaba aad ku lahayd. Hadda meherkii aad ku lahayd iyo wixii xaqo aad ku lahayd inaan ku siiyaan diyaar u ah.
May eedo, aniga waxa ka rabo Oday Axmed Allah u naxariistee ma jirto. Meherkii waxa sheegaysidne eedo cafis bay iga yihiin. Haddee gurigaanne koley buu waxaa waaye adinkaa u walba jooge, anigana hadda waxaa rabaa xoogaa isbuuca marka tacsida iyo waxaan iska dhammaato hadda eedo inaa iska magaaladeedaas iska galo oo dadkaygaas dhinaca ka galo.
Waxaas
Haddii adinkana ay iscafino, bal intay xaaladda tacsida iyo waxaan ay jirtana, waxaan waa adduun, wixii dhici doona anaga ma ogeen. Ma fahanta? Anigu ma ogey inaa odaygaas guursan doono, waxaasoo dhan dhici doonaan. Inkastoo hadda aniga hooyadaa iyo walaashaaba leeyihiinba sababtaadu odayga ku dhintay.
Horta waxaa maqli jira hadal hooyadu waa midgaan mana dhamaado.
Sax.
In laga daba wareegana hadalka ma fiicno.
Sax.
Muhiimaddaa waxay tahay marka adiga hooyada aabahay waa u sinaydeen.
Sax.
Awlaad baa u dhasha hadday rabta, laakiin adna qof la qabaad ahayd oo isagu qabo, ayadana qof la qabay weeyaan.
Sax waa.
Xaqa ay ku leedahay ba adna ku leedahay.
Sax.
Gurigaana waa hanti asagu uu ka tegay.
Sax.
Xaqa hooyaday ku leedahay baad ku leedahay. Isagoo dhintay aabbahay in maxaa la yidhaahdaa?
Sidee ugu dhadhacsiino hooyada inaa anay iyada siman nahay oo isku xaq nahay?
Taa
Haddeeba saas indhaha iga qaadaba, adigaa dilay, adigaa saa yeelay.
waxaa jira wax afka laga yidhaahdo iyo waxa by ficil ahaan loo sameeyo.
Sax.
Aabbahay oo dhintay in laga inkaar galabsado ma rabo ama xaq dusha laga saaro uusan gudi karin ama uu ka dhintay.
Sax.
Anaa waxaan rabaa wax walba oo aabe uu samayn lahaa inaan sameeyo, waayo booskiisii baan buuxinayaa.
Waa runta, adaa gurigan wiil u ah hadda, adaa aabba u awal wiil bis baa ahayd, aabbaa tahay, wax walba adaa ah.
Marka gurigu waa gurigaagii, hooyo adiguna waa u simantihiin.
Haye.
Cid kula hadli kartana ma laha.
Haye eedo.
Hadday amaal kugu soo qaldanta anaa jooga.
May, waxaas iskuguma imaanayna hadda, arrin baa taalo, tacsi baa taalo, guriga marti badan iyo dad badan baa noo imaanaya, ma fahanti?
Hadday hooyo ahi ahi
Bal xaaladda hala dejiyo, ani kolley qolkaygaas iskaga jiraa.
maye dadka xataa soo dhex galo, dadka ku dhex jiro ka warqab, saasay noo ahaanaysaa.
Ciddii Haye eedo.
Wixii qaladana oo lagula imaadana anaa jooga.
Haye eedo. Haa. Haye eedo.
Wixii aad u baahatidna waa nambarkayga, waa haysaa, soo wici kartaa.
Haye eedo.
Haye.
Gacanta midigee
Haye amaale.
Hooy.
Badan dhan wada biyo. Horta maxaa la yidhi, nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban?
Haye.
Adduunkan haddaad joogtana wax aadan arkaynin ma jirto.
Maxaa haddana maxaa jiro?
Maya, wax jira maahan. Waxaan rabaa hooyay macaanay, gabadhan eedadiin ah oo abiin ka dhintay, wakti way soo wada qaateen, muddo waa wada deganeen, waxay dhicilaa way dhaceen, waa la isbuuqa, maalin walba in la isku taagnaado, maalin walba wejiga la isku bedelo, maalin walba guriga aysan farxad jirin. Aniga caafimaadkayguna kuma jiro, idinka caafimaadkiina kuma jiro, ma fahanta?
Sax.
Hooyoy macaanay, marka waxaan rabaa hadhow si aysan qalad iigu fahmin, aysan idhin si wax qaldana hooyadiin ila hadashay iyo hooyadiin saanay dhahday. Haddeertaan muddaa kasoo wareegtay waqtiga abiin dhintay, waxay xaq leedahay waa la siinayaa, ayadana banaanka saa degto muxunta.
Hooyo, ma xumo. Arrin fiican waaye arrintaasna. Anigu mar hore intaa aada igala hadlin baaba laba gudbiyey, ma fahante? Aan ku dhahee maadaama aabbo uu dhintay, eedda banaankaas hala iska dejiyo.
Haa,
Waxay rabtana waa siinaynaa,
because awalba inta asaga lay ku joogtay.
laakiin hooyo labac wuu diiday. Wuxuu dhahay hooyo xaqa ay ku leedahay in la eg ay gabadhan guriga ku leedahay. Maxaa la dhahaa?
Alla labaciyaa iga ceshto.
Soo marka eedda waa inay guriga joogtaa. Aabba hadduu dhintay, aabbaa dhintay, laakiin eedadaas xaqay leedahay, banaankana uma saari karno. Gurigan xaqay ku leedahay, ha joogto. Hadalkeygana hadal soo dul saarin oo dheh.
Hadda idinka dhan marka waxaa ku raali tihiin inay gurigan joogto.
Hooyo, an raali kuma ihi, an inay baxdo waa rabaa oo
Marka hadalka aan idin dhahay, aniga hooyadiina naagtaan la hadla dhinacu idinka marwaya, soo ma?
hooyo, an adoo ii sheegin soo labac kalama hadlin. Marka ani labac u tagay, adi ma idhahda ha baxdo eedada.
Okay, anaa u tagaayo, anaana la hadlaayo, waxay igala kulantay leedahay marka.
Hooyo fiiri, hooyo fiiri, aabba Allah u naxariisto, qabrigaasuu ku jiraa. Shalay aabbaa idinka dhexeeyey, maanta waxa idinka dhexeeya ma jirto.
Hadda gurigaaga ay joogtaa, maxaa naga dhexey waaye?
Maanta ee hooyo, gurigan aabbaa leh.
Naag aabbaha ka dhintay inay isku dhaafdhaafno guriga, aabbaha hadduu guriga inaan isku dhaafdhaafno, ma raalli agtiin?
Hooyo macaan, fiiri,
Maya, mara shalay waxaan afka biyaha iiga buuxeen ninkii aa ku qabo iyadana qabo aamus Faadumay maanta ma nin baa dhinac joog.
Ee hooyo, ninka hadduu idin dhex joogin, eedadan gurigaas dhinacay oga noosha qodeeda, adina qodaada oga noolaa hooyo, wax taabanaya ma jirto hooyo, xaqa waa la isweydiinaa aakhiro.
Ma rabo.
Aaba ma rabta hooyo qabriga inuu ku jiri waayo uu ka shalaayo.
Weligiis ha ka soo baxo hadduu rabo, ha ka soo baxo, ha ka soo baxo hadda, ha soo baxo soo karfar caduuto.
Hooyo, aaba hadduu dhintay xitaa masaarkii maa wadaa?
Ayaga dhan qof wax u sheegi kara ma jirto. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Geerida maa salaamta kusoo xasuusatay? Weligaaba imaada salaamine.
Haddaba salaantaada xiiso uma qabo, jacaylna kuuma salaamayo.
Intii igu soo sikab waa kuwa anaa xiiso u qabo. Oda Axmed baa kaa shiirshiirsanaya.
Soo maaha?
Ah.
Gurigan maxaa kaa yaalla? Waa war macaanto.
Ya.
Gurigan maxaa kaa yaalla?
Gurigan wax badan baa iga yaalo.
Ma ubad baa kaa dhex jiifo?
Ubad wax ka weyn baa iga sii yaalo.
Soo maaha? Haddaba Oda Axmed baa kaa dhex yaallay. Oda Axmedna waa la oofsaday, Ilaahay bay jeclaa aan buurtay oo rabe oo jeclaa baa oofsaday.
Allah u naxariisto.
Marka haddaba boorsaa la soo gashay in adeer macaanta marna habar yar boorsadaada albaabkaan kala baxa. Warkuba intaas ku idilaya.
Wax kale ma jiraa miya?
Wixii xaqood ku leedahay iyo wixii meherood ku leedahayna diyaara u nahay inaad dayn baxno.
Hortii dhegeyso, wax aniga Axmed aad ku leeyahay iyo meherkeyga iyo wax aniga asiga naga dhexeeyo horta adi ma iiga turjumaysa.
Sheekh Bashiir ku meeriyo la weydiinaa, dhib male meherku.
Dhegeyso.
Haddaa istiraanka wax ku darso, sheekha ku meeriyaa joogo.
Dhegeyso, adi ma ii turjumaysid, ma fahamtid? Naag la qabaa ahayd, ana naag la qabaa ahay. Naag aniga lala qabana meher iima raadinayso, imana siinayso, mana ka sugaayo. Labadeena waa siman nahane. Taasaa midaasa kaa dhex. Midda kale oo guriga ka baxdaa kuusoo hartay. Gurigan hadduu Oday Axmed ka baxay, wiilkiisaa joogo. Adiga wiilkaaga inaa ismaqasheen See u guursada?
Ma guursan kartaa wiilka hadduu joogo?
Diin bii ma baneynay waaba wiilkayga.
Waa maxay wiilka jooga? Maxaa
Guursadii ba igama jabiy. Hadalka maa sugatid. Guursi baa kaa soo haray. Xitaa heer waxaa maraysaa qofka guursanaya, qofka geey, qofka kala saari laada.
Maxaa wiilkiisa
Isdeji, wiilka booska adigu ugu jirtid, hadduu adigu ku guursan karo, anigu way guursan karaa, ma fahanti? Isdejiyaa ku dheh wiilka. Guriga joog baa igu dhahe, guriga joog buu igu dhahe, meelaha u socotidna ma lahan, gurigan xaq baa ku leedahay.
Shalay baa ka ducaynaysaa. Labac maa ku yidhi?
Yes, xaqa hooyada ay ku leedahay baa ku leedahay, waana runtiis. Marka sida saxdaa loo hadlo, owlaad baa haysataa, maan wax kaleeto ay dheer tahay ma jirto. Hadda odaygan Allah u naxariis. Mideeda kale inaad isku xishootaa leedaho, marwada guriga ugu weyneed baa tahay. Waxaa waaye dad baa imaanayo oo guriga noo tacsiyanaya, anaga dhan noo wada imaanayo. Inaad si fiican u dhaqanto, qayladan iyo buuqan iyo qababacdan inaad iska dayso oo isdejiso aa leedahay, ma fahantay?
dhaxal
Haddii kale dadka isma maqashiyo qaylqayli meelaha marmar ani cid i bixi karta gurigan joogto malahan. Wiilka eedadu habaa gurigaas qolkaas igu imaad, asigaana idhaa eedda meelaa u socotid male, waan rug meelaa u socda malaha.
Idhahde eeta meel u socotid maa leedahay, soo ma?
Yes.
Waaya ayaa waa la isku jooga inaa meel u socotid iyo in kale waa la ogaan.
Hay.